Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ikhyaaray, su'aal culus baa laysoo weyddiiyey. Waxayna tahay: Kalamaan ma xisbibaa, ma xildoonbaa, ma xooladoonbaa, ma xalraadisbaa, ma xasarad abuurbaa? Kalamaan maxay rabaan baa la yidhi.
Yaa wixii dad yahaan nahay, wixii dad rabaanna rabnaa, maxaa kaloo ma hayaal.
War annaga waxaan nahay dad isla hadla.
Buda buda una makiikale jarna jiroodaas adikii koobante lanki isla hadali lan waalanga Ilaahay ka aafi walaalow.
Aryaa minaad kaligaa isla warranto xaad isdhahdaa.
War ka jawaaba su'aashaan laydin soo weyddiiyey.
Kalamaan garab maaha, gefku waa ka xaaraan. Hadba gobasha taalle abaalkeeda geeyaan. Hadday gawrac kugu tahay amay gole ku taagtoo go'a kaa xayuubsaan, adaa galabsadee garo.
Warnimadoo kalamaanka ugu weyn baan idin hayaa. Wuxuuna ka dhex taagan yahay dowladda iyo qaramadii midoobay, dowladda iyo maamul goboleedyada, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa, iyo maamul gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa.
Aryaadhaha kalamaanka ugu weyn haddii Allana gaadhsiiyo bishaan 26deerow dhacaa, wuxuuna ka dhacaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Farmaajo waa ka khudbay doonaa. Madaxweynihii hore ee Xasan Shiikh ahayna waa ka khudbay doonaa. Madaxweynihii ka sii horreeye Sheekh Shariif ahayna waa ka khudbay doonyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftirkiisu waa ka khudbay doonyaa. Ha ka tegin Axmed Madoobe iyo Xaafna waa ka khudbay doonaan. Armahaas xaa kala maanyaaley.
Intaasoo mas'uuliyiinii hadday mikrofoon wadaagaan oo ka hadlaan, Puntland waa siday u sheegatay hooyada federaalka inay tahana caddaanaysa.
Warnimiyo aan fara iinteegan, fara iinteegan. Madawiine lafta garaangna ka khudbay doona ma arni Abdule.
Yaa waaraba maasaa juuq ka dhihi raba.
Warnimayow, xafladdaas ciidamada amnigeeda sugi doonaa dhinacay ka imaanayaan.
Boowe, ammaanka Puntland Jenaraal Asad baa u jooga.
Asadna Maxaas ahay, libaax miyaa?
Nimayow, horaa waxaa loo yidhi: daruur la'aan roob ma yimaado, daween la'aanna xaasha maduushaa la dhahay.
Arnaga tag, maahmaahyada heer Xamarka waa qaladeen. Baraf waa dhalaala, barasna daaba ma leh ay aheede.
Waraadha Gaalkacyo aroos cajiibaha ka dhacay. Xafladdii arooskoo socota wiilkii ooyin buu iskaga wareegay.
Ma cabsanaaye?
War miyaanad maqal indhihiisu soo ooyaa isu soo ilmeeye?
War farxadu waa naxdin baa la yidhi.
War reer Gaalkacyood waa calal adkaayene, maxaa dhacay?
Wiilka markii la weydiiye sababta, wuxuu sheegay farxad inuu isla celin waayey.
Yaa farxadu qosolay leedahay, maydaa ooyin lamugga.
War maya, waa alxubu alxabaayil xalaawatu lows weeyaan adeer.
Marka waxaan dhihi lahay reer Muduggii ooyaan awal hore la yaabaye, inan tiri ma aragteen madaxweynahoo idil anigaa jeclaado aawadaa Farmaajo ama weysdeldelaya ama weyla aqalgeli.
Haddiid nooshaas cumri Ilaahay ku siiye, geel dhalaayna waad arkaysaa haa la yidhi. Heer Mudugoo jacayl la ooyey nabee nabadaasoo socota.
War markii arooska la gaaro meesha lasgaraaco waa Afgoy.
Warnimiya warasiin haaye ilaa iyoonay lixdankii hatilikirooguna guddoomiye baarlamaanka lahayni aada reewuneed madawiine ma dhalaaso ka aali reed maysiin lahaa guddoomiyaga kiidan baarlamaanka maday Mursal hadali reer Baydhowjanaay odayaasheenan khudbeey may erey Aburobow Mansuur inoo la haday ka qasbangna eri haddii la hadhiyi waaye ma erey Aburobow Mansuur ana iyoonay lafta gareemba kursiga binaayana eri.
Haddana.
Warya magan halalaase wala iyo afka batihayana uleesma leh.
Anugu waxaan aad u jeclaan lahaa warkiisa in la diido, bal kursiga inuu ka kacayo in kale ha la ogaade.
Warnimayow, kursi laga kaco Cabdifataax Geesay baa ku khasaaray. Guddoomiyaha baarlamaankuna warkaan dadku ku maslaxaynayaaye kursi ka kicid ku degdegi maa kumana dhici karo.
Reebo reebo iima reebo weligee runta kamaroori.
War niman yahow, xariga Roobow Geesaya xilkiisa ku waayey, Haysamna waa ku baxay, qof saddexaadaa loo baahan yahay oo kursigiisa ku waaya.
Hilaa lagu waayey, hilaa lagu waayey antiningaley warya meegaan dhimatay fuustiyone harar koran fiiriyen.
War sanadkan meeqaa dhimata lama yidhaahdee, meeqaa xil heshay baa la yidhaah.
Waree dhaadhaadhaa un baad haysaane. Waxaa la yidhi siyaasigay dharaar xilka.
U dhiibatee dhabarkiyo garbaha ka dharbaaxdaye hoggaanshow talada dharaandhiri ku tidhi dhinac kale hadduu dhaanka u rarae dhaartiyo wallihii dhegba jala u siin miyaan dhagar ka gelin.
War dagonka ganow meegasin aragaan iyadoo lisdhaariyaayo waana halinton lahanka gobadaana.
Warnimayo waxaan la yaabay adduunka mas-uul been sheegaya warkiisa wax ka qaab daran lama arko. Wasiirka duulista hawada Oomar ninka la leeyahay wuxuu yidhi nin looga shakiyey waxyaabaha qarxa inuu wado ayaan ku qabannay ayraboorka, markii la baarina waa laga waayey. Haddana isla markiiba wuxuu yidhi baarisaa ku socotaa, wixii ka soo baxana dadkaan la wadaagaynaa. Marka labada eray kee runa?
Aduu midka runtaa qaadee, anuu waxaan la yaabanahay duulista hawada maxaa dhulka ka yaalla.
War adeer, annaga hawada Somaliland Muqdisho lagama maamulayo.
Horta dheregu intuusan kaa gubanousan kaa oomaarin biyaa lagu shubaa. Mugga ninka odaga ah warka biya heesaga daro hana nooga daro.
Warnimayo Shabeellada Dhexe darawaleentii gaadiidka xamuulkaa waday iyo ganacsatadii ayaa laysla xidhay, waxaana lagu haystaa Shabaab baa canshuur siiseen. Marka waxaan la yaabanahay Shabaabka mas-uuliyiintuba ay ka soo mari weydeen waddada ay diyaaraha uga soo raacayaan Jowhar. Maxaa dadka loogu caburinayaa? Shabaab ma baryaan canshuurta, waa xoogay ku qaataan.
Warnamiya war isin moogdinga jira madawiine ku-xigeenka Hirshabeelle Ali Guudlaawe hamiin dhow ayti dagaal eer barafka dhiyawla ku waraysidi maylaarey jaalla madaxweyne ku-xigeen adaa meeshii mas-uulka ah maxaa dadkaas loo dhexdhexaadi waaya la eri een intius ari war meesha Shabaab baa haysta saan ku tagi laheen baa adag yaari.
Yamaa haddii Shabaab jooga lagama raacdeeyo, shacabku hal shilin iskama siiyeene.
War meel ninkii ku xoog badan baa dawlad ka ah.
Warnimayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow waxa uu yidhahday xildhibaan Warsame Joodax guri uu dhul sharci darraha ka dhistay ayaan burburinay oo waa beri ku yaalla.
War waa beri waxaa la yidhi guri fisqi lagu samayn jiray ayaa dab la qabadsiiyey.
Aryaadhaha ciidankii xoogga dalka bangiyada akoonna looga furayaa la yidhi. Mugga sirtii ciidanka suuqay iska taalla herti maahinoo taasu.
Waraadhaha gabdho baar ubax iyo balaag sii jooga waxaa la yidhi kalamaanay dhegta ku hayaan, qofkii hadashoo ka mid a orod naga tagalen waa kuu soo duubayna war ma rabne.
Aryaadhaha dhakhtar Suuriya uga soo tegey dagaal ah Xamar baabuurkiisa qarax loogu xidha asow la kacay.
War annagu waxaan u baahanaha federaalka Switzerland. Gobolba sanad ayuu madaxweynaha qabtaa baa la yidhi. 10kii sanoo lasoo dhaafay 10 madaxweynaha soo martay.
Annagaba qabiilba 4 sanuu qabtaa, maxaad ula yaabaysaa?
Alowya aniga hal bil kaliya madaxweyne iga dhiga tan ka dhacda ha la yaabo.
Horaa waxaa loo yidhi digsi daboolkiiska maweena damacleen haleeyi.
War adeera, maxaad Switzerland nooga sheegaysaan? 10 sanuu mucaarad ahaa Faysal Cali Waraabe.
War Ismaaciil Umar Geeliba 20 sani madawiine eye.
Wadaa ciidamo Maraykanaa Soomaaliya loo soo wadaa baa layidhi.
Yaa Suuriyayba ka baxeen xaynaga soo jiraayaan ununka.
War mucaawinigeediyaayana.
War safiirka adeer idinka guuray, annagu noo soo guuray haddal Somaliland.
Waryaa Ilaahay ka cabsada, waddankiinnana u shaqeey.
Waryaa roob haydinku da'e.